Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhiirigeliyey tabaca wax soo saarka beeraha dadweynaha ku dhaqan reer Somaliland. Haddaba iyagoo ay ka dhabeeyeen dadka ku dhaqan degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaanu booqanay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya isagoo u kuurgelaya xaaladda wax soo saarka beeraha. Dadka ku dhaqan degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa wax soo saarka beeraha ku tabcay muddooyinka u dambeeyey, iyada oo beerahan aanu booqanay ay beernaayeen muddo yar oo kooban. Maxamed Cabdi ayaa wuxuu ka warramay muddada ay beertanu jirtay iyo wax soo saarka uu ka sameeyey.
Waxaanu beernay 2 sano bay maraysaa. Liintii iyo cambihii iyo wax walbana ku waa aragtaan. Wasaaradda beeraha waxaanu leenahay dawadii xasharaadka ee xawayaanka beeraha cunaya siidhana na siiso, ay beeri tacab geliso, riigag iyo biyo iyo tacab aanu kaga raysnay, tuumbooyin aanu ku waraabinay, mishiino ayaanu ka codsanana.
Sida oo kale Cabdilaahi Yuusuf Maxamed oo ka mida beeraleydan ayaa isagu beeray 150 geed oo dhir weynta liinta iyo cambaha oo iyaguna ka midho dhaliyey. Sida oo kale waxa aan ka marhnayn shinnida oo ay dadku ku dhiiradeen muddooyinka dambe oo malabka ay ka tabcaan.
Beertan waxaa ku yaala ambalafkii, waxaa ku yaala rumaankii, waxaa ku yaala sayduunkii, waxaa ku yaala liintii, waxaa ku yaala ambababaygii, waxaa ku yaala afakaandhadii, waxaa ku taala basashii, waxaa ku taala kaabashkii, waxaa ku yaala baashii maxay ahayd, barbaroonigii, waxaa ku yaala kaabashkii. Waxaasoo dhan way ku yaalaan. Waxaasoo dhan biyaha gacanta toddoba qarbad oo yaryar ayaa beerta ka qodan. Toddobadaa qarbad iyo intaa yara taangiyadaa baan ku warwaraabinaa. Way dhammaatay imaka oo roobkii maalin dhaweyd naga qaaday, haddana waa dhan, waa dhammaadeen.
Taa waxaa ku yaala saytuunkii, cambababaygii, muuskii, rumaankii, muuskii oo ilaa 150 geeda oo midhkiiba dhalaya ilaa 45 ilaa 40-ka wuxuu dhexeeya. Markaa liindhanaantiina way ku taallaa, rumaankiina way ku yaallaa, koostadii way ku taallaa, kaabashii ku yaallaa, tamaandhadii way ku taallaa, basashii iyo wax walba, geedgaab iyo geed weynba way buuxdaa. Laakiin waxa naga yar dhiman biyihii baa nagu yar oo dee waxaan ku yidhi gu iyo jiyaa waxba laga soo goyn lahaa. Marka biyahaasaa nagu yaraaday. Saytuunkana haddaa dhankiisa u kacno, waxa markuu saa u dhalaba waxaa ku fadhiisanaysa baal balanbaalis la yidhaahdo. Waxaan ku yidhi isagoo iska taagan buu qurmayaa saytuunkii midhihii u dhalay.
Shinnidaa ilaa sideed baa ku jira. Marka waa la eegay saxarada kale halkan way yaallaan. Waxaasoo saxarada kale Turkigaa nagu caawiyey. Marka iyadana meeshii la dhigi lahaa waan balangaraynayna, insha Allah.
Iyada oo midhaha ka soo go'ay ay ka mid yihiin xabxabka, cambaha, muuska iyo noocyada kala duwan ee khudaarta. Waxa uu sheegay caqabadaha ku gadaaman in ay yiraan roob la'aan, roobabka wakhtiga roobabka ay ka faa'iidaystaan iyagoo ku waraabiya gacmahooda, hase ahaatee aanay lahayn riig iyo dhaamam. Wasaaradda beeraha ayay ka codsadeen sidii dhiirigelin tacaba ay u samayn lahaayeen oo loo samayn lahaa baraago amba riigag ay ka maarmaan gacanta ay ku waraabinayaan.
Roobkii ayaa nagu yar, qarbidadaa nagu yar. Marka waxaan ka codsan lahaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa inay noo samayso big dam si aan waxbarashadii loogu dhiirado oo wax loo beero. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda beeraha, cayayaan baa nagaga dhasha, dhirta xayawaankeedii xawayaan baa nagaga dhasha oo bas balanbaalis baa nagaga dhalatay, inay dawooyin ay naga caawiso, inoo keento.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland.